Hal qodob baan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo, aniga iyo naftaydaba aan rabaa inaan uga faa'iideeyo insha Allahu tacaala. Caawa waa jumco, berri waa jumco. Jumcadana waa ka duwan tahay maalmaha kale. Ilaahay wuxuu seer mariyey ama garab mariyey ummadihii naga horreeyo dhan ayaa Ilaahay seejiyey. Ilaahay wuxuu yani waafajiyey oo uu tusay khayrkeeda iyo wanaaggeeda waxa weeye ummatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta jumcada. Marka waxaa la rabaa maalmahaasi kale inay kaaga duwanaato, ka faa'iidaysatid. Laga yaabaa dhacdhacooyin iyo waxyaalo hore inay jireen oo maaragta inaad samaysid ama dayacaan ama khayr aad yani aad ku dayin ama salaada un waajib iska tukatay oo keliya iska nooshahay keliya inay jirto maalmaha kale, laakiin maalintaasi maalmaha kale ay kaaga duwanaato. Halka qodob aan rabaa kaas inaan kaaga xasuusiyo waxaa weeye si berri aa uga faa'iidaysatid jumcada salaadeeda ka hor iyo kadibba, maasha Allah. Jumcada ayaa hawsheeda ka warramay, lakin waxaan rabaa inaan yaro tilmaamo hal qodob oo aan yani naftayda raba markay ogaatay aan raba inaan idinkeena idin kala bakhaylin. Waxa weeye qodobkaani hal xisaab baan kuu diraya. Waxa weeye waxaad samaysaa, waxaad xisaabisaa bini-aadanka. Ma xisaabin kartaa maanta haddii lagu bini-aadanka xisaabay? Yacni maxaa loo jeedaa? Bini-aadanka ilaa Aadam markuu Ilaahay abuuray, Nebi Aadam markii Ilaahay abuuray ilaa maantadan aad joogtid hadda saacadan aad nooshahay adiga kan, intii ibnu Aadam ahaa iyo intii insaanoo joogtay ma tirin kartaa? Xataa haddaad isku daydid oo islaada waa xisaabin karaa xoogaa, imisay noqon karaan? Ilaa Nebi Aadam kasoo bilow ilaa maantada aynu joogno, adigaadaan nool Ilaahay kusoo gaarsiiyey saacadda tan iyo waqtiga kan inaad noolaatid oo ajashaadii weli aharsan tahay, saacaddan aad joogtid iyo Nebi Aadam laga soo bilaabay inta u dhaxaysa imisaa mu'minad iyo mu'min noolaa? Bal ii sheega, imisaad dhihi kartaan, imisaad ku qiyaasi kartaan? Ilaa Nebi Aadam ilaa maantada tan imise mu'minad iyo mu'min baa noolaa waqtiyadaas soo maray? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya mu'minadda iyo mu'minka, qofka mu'minka ah ee haweeneyda iyo qofka mu'minka ah ee ragga ah Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, qof walba hal xasana lagaa siinaya, hal xasano. Yani tusaale waxaa tidhi Allahuma akfir lii, Allahuma akfir lii, adigaa iska bilaabay soo ma? Ilahu ii dambi dhaaf. Allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, Allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, intaa bes baa tiri. Ilaahu mu'miniinta iyo mu'minaadka u dambi dhaaf, ilaa waa awliye isxigteen. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskana ka sugan, kataba allahu lahu calaa kulli mu'minin wa mu'mina xasana. Yacni waa kayd iyo dhaqaalo weeye muhiim oo ajara. Yacni waxaa tidhi allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat bas, Nebi Aadam laga soo bilaaba ilaa waqtiga aad joogtid mu'minkii noolaa iyo kii dhintay iyo kii soo maray o dhan hal xasana Ilahay kaa siinaya. Imise xasanaad helaysaa marka? Malaayiin, kumaankum, trilyaanaad waxaad helaysaa xasanaad aad helaysaa. Marka mawduucaasiisu ku dhaafo waa intaa yartaa. Allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, mu'min kasta iyo mu'minad kasta xasanad gooniya Ilahay kaa siinaya, waa ajar gooniya. Soo ma aragti? Mawduucaas inuu muhiim yahayna waxaa noo sheegaya Ilaahay wuu amrayaa, yani Ilaahay baa wuxuu amraya nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Ogow baa laleeyahay, Allah xaqa cibaadada uleh waa Rabbiga macbuudkaa, wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Inuu muhiim yahay rasuulka Ilahay baaba Ilaahay amrayba. Marka waxaad tidhahdaan dhammaantiin allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahu mu'miniinta dhammaantoodu dembi dhaaf. Mu'min kasta xasana Ilaahay kaa siinaya ilaa Aadam ilaa saacadda aad joogtid, yacni soo maray oo noolaa oo dhintay oo rag ahaa oo dumar ahaa. Maasha Allah, waa xasana aad iyo aad u qaaliya oo aad u qiimo badan. Wallahi xadiiskaa markaan arkay, maqlay, waan yaabay. Kaydkan fudaydka lagu helayo iyo dadkeennu meelaha culayska uu ka haysto iyo waxyaalaha laga yaabo inay raadinayaan maanta, laakiin culayska ka ah kan baa wax walba ka faa'iido badan oo ka fudud. Haddana bal u fiirso, waxaad tiri keliya allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, ilaahu mu'miniinta iyo mu'minaadka u dambi dhaaf. Maxaad heshay? Qof kastoo mu'mina oo ragga ah oo dumar waxaad ka heshay hal xasana kiiba. Xataa nebiyaashu way ku jiraan, xataa nebiyaashu way ku jiraan. Qof walboo mu'mina xasanaad lagaa siinaya.
Kaydkaasi aakhiro iyo dahabkaas iyo alaabta dheemantaas ma ka faa'iidaysanayna? Aan ka faa'iidaysano. Maanta haddii naloo sheego yani xisaabaad meel laga furayo iyo lacag meel laga qaybinayo si rakiiso adoo shaqaysan lagaa siinay, waad wada yaacana, fayl baad u gadayna. Waxaa laga yaaba rubama inaan isku dilno, ku dagaalamo, laakiin kani waa kayd de wanaagsan. Kaydkaasi maaragta insha Allahu tacaala aynu ka faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum. Qodobkaas rabeen kan inaan ku xasuusiyo. Allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, Allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat. Jannada rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam waxay kaaga dhowdaa kabtaad qabtid suunkeeda, yani kabtaad qabtid iyo suunkeeda laydama dhexeeyo, suunkaad qabtid kabteeda. Naartuna waa sidaas. Maxaa laga wadaa? Jannadii baa inta ku taalla? Maya, waxaa ku helayso dhan baa wax fududa. Marka rasuulkeena wuxuu yahay allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahay wuxuu kaaga qorayaa qof kastoo mu'mina xasanad. Ilahay baa waajib yeelo qorayba, cid kale ooma wakiilan. Kataba Allahu lahu, qofkaas sidaa yidhahda Allah, ilahay wuxuu u qoraa calaa kulli mu'minin wa mu'minatin xasana, hal xasana lagaa siinaa. Hadda waa imise qof bini aadam? Bal xisaabaadu, Allah mustacaan. Allahuma akfir lilmu'miniina walmu'minaat.